Sida aad ka warqabtaan, maanta dood dheer kadib golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiiskii iskaashiga ahaa ee aan la galnay dowladda Turkiga. Heshiiskaas waxaa dowladda Turkiga mas-uul uga ahaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah. Dhanka Soomaaliyana waxaa mas-uul uga ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis MOU ah oo isafgarad ah. Waxaa dabcan jiri doona heshiisyo kaleeto oo ka hoos dhalanayo oo wixii tafaasiil lagu qori doono, sida heshiiska PSA-ga ama heshiiska wax soo saar wadaagga. Marka qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskaas uu qorayo waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkida ay naga caawinto dhanka shidaalka, dhanka wax soo saarka, dhanka sahminta iyo dhanka researchka intaba inay naga caawinto. Annagana wuxuuna saarayaa waajibaad, waajibaadkaas oo ay ka mid yihiin inaan siino wixii xog ah oo ku saabsan shidaalka iyo gaaska intaba inaan siino oo aan la wadaagno, ayagana sida ugu dhaqsaha badan leh ay u galaan sidii ay howshaas soo saarka shidaalka ay u fududeyn lahaayeen, insha Allah. Waddankan runtii waxaa la isku haysta waxaa ugu weyn waxaa waaye resource waa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa, waxaa jira baahi badan. Baahida iyo conflictska waddankan ka jira horta xalkeeda wuxuu noqonayaa annagoo khayraadka dalka ku jira soo saarano. Khayraadkaasna ummadda wuu ku filan yahay, waa ka badan yahay, laakiin ma rabna in la gaaro waqtigii shidaalka laga tegay oo aan loo baahnayn. Sida hadda aad la socotaan, waxaa jiro waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in solarka la isticmaalo, in dabaysha la isticmaalo, wind turbineska aada loo isticmaalo, in laga guuro shidaalka ayaa socoto oo waddamada westiga ay aada ugu fikirayaan. Marka waxaan leeyahay dee waktiga aan haysan, weliba khayraadka waddankan ku jiro runtii khayraad aada u fara badan, xogta aan hayno, weliba xogta kama imaanaysa hal meel keliya, laakiin xog consistency ah oo dhinac walba markaa fiirisid isku si wuxuu sheegayso ayaan haynaa. Marka haddaan hadda laga faa'iidaysanin, yacni wakti laga faa'iidaysanayo runtii ma garanayo aniga. Dhaqaalaha waddanka ayay qeyb weyn ka tahay. Ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay waddamadan dibadda ah ayaan ka baxaynaa. Waxay qayb ka noqonaysaa dib u dhiska kaabaha dhaqaalaha, infrastructureka waddanka in dib loo dhiso. Waxyaabahaas oo dhan ay ka qayb qaadanaysaa, weliba muddo yar oo kooban ayay uga qayb qaadanaysaa. Marka waxaa anigu aan dadka badanaa markay shidaalka hadlayaan idhaahdaa, war shidaalka haddaan la qodin, shidaalka aan soo saaranin, goormaa horumar gaaraynaa? Marka inaan horumar gaarna iyo shidaalka in la soo saaro waa isku xiran yihiin. Horta xogtii waa la hayaa oo waa ogtihiin sahmin ama seismic datada aan hayno waa 2D seismic data oo waa la sameeyey. Waxa shirkadaha qodaalka sameeya qasab ku ah, waajib ku ah, waa inay sameeyaan 3D seismic. 3D seismic sameyntiisana waxay qaadataa 3 bilood muddo ah, maca processingkeeda iyo turjumadeeda marka la isku daro 3 bilood ayay qaadataa. Marka 3 bilood kadib la sameeyana waxaa waaye waxa la galo waxaa la yidhaahdaa waa drillingkii oo testing drilling ama exploratory drilling ayay yidhaahdaan, in la qodaa ceelkii. Waxa ku xigana waa wax soo saarkii. Marka isku dar hadda meesha aan marayna, haddii shirkadda Turkiga ay maanta berita oo heshiiskii maanta aan saxiixnay aan marsiino diplomatic channelka oo ayaga ay helaan oo dhaqangal uu noqdo, waxaan ka hadlayna waxa waaye in 3 biloodna ay ku waxeeyaan 3D seismiga, 3 bil kadibna qodaalkii ay bilaabaan. Marka waxaan ka hadlayna oo dhanba marka la isku daro waa wax ka yar sanad.
Isgoyska Jubbe ee Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shil gaari oo aad u naxdin badan, islamarkaana geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan gaari 11-kii galabnimo ayuu ka dhacay isgoyska Jubba. Gaari weyn oo ay Soomaalida u taqaano kutuneer ayaana geystay, waxa uuna ka kor dhacay gaariga caasiga ah ee BL-ka dadkan ay raacaan. Inta la xaqiijiyey toddoba qof ayaa geeriyootay, sidoo kale dad ayaa weli koo jira gaariga kaasoo aan gurmadanin ilaa iyo hadda. Waxaa la tilmaamay in darawalkii gaariga keliya laga soo badbaadiye, kaasoo madaxiisa isaguna dhaawac uu soo gaaray. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa dhacdadan ayaa warbaahinta la hadlay.
Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta waxaa isgooska Jubba musiiba ka dhacday, baabuur hoomey ah oo BL ah Oo meesha ka rarahaya ayaa baabuur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markii abbaarihii 11 saac. Waxaa la yaabanahay dadka caasimadda haddaan nahay in taraaggaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saacawnimo la maraayo in wax u soo gurmada la waayey. Maamulka gobolka Banaadir qof ay soo diraan lama haayo. Waxaa maqaalo nugu ah inaan wiish ayna qabin maamulka gobolka Banaadir. Dadka caasimadda haddii canshuurtii laga qaaday, guri haddii la canshuuray, haddii mooto la canshuuray, haddii bawur la canshuuray, haddii bushkuleeti la canshuuray, haddii xataa dameer la canshuuray, ina maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka Banaadir ee caawa 3 saac uu kor saaran yahay konteenar, waa la yaabannahay. Waxaan cabasho ka nahay maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda ha loo soo gargaaro.
Faahfaahin naga sii marka khasaaraha ka dhashay.
Khasaaraha wuxuu dhan yahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa iyo 7 ay gaarayaan. Ilaa haddana waxaan u jeediin inaan gurmad noola diiday dadkii konteenarka haddii la jibshay inay shacabkii inay daldalaan safiito oo wadaa kumistato in loo diido shacabka inay iska qaadaan culayskii ee haddana xabad lagu dul ridaayo ee saxaafaddii ee gurmo laheed ee gaarsii laheed dadweynaha soo banaanbixi lahay oo caawi lahay dadkana loo diido. Waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir cabasho badanaan ka qabnaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa meeshaan maamul ma joogo. Madaxweyne Xasanow, madaxweynaha Xasanow, meeshaan waa u jeedaa waxa ka socdo in 5 milyan meelay ku noosha iyo 7 milyan dad gaaraya loo waayo hal wiish. Mana qabataa wiish in loo waayo? Mana qabataa ina 7 4 saacadood wiish meed dul saarnaado ayagoo sooma dad meeda? Mana qabataa? Wax canshuur ilaa dhiibi kartiin ma jiraan. Iyagoona maamulka gobolka la bedela canshuur baa dhiibaysiin. Waryaa dameeray canshuureen, bushkuleetii canshuureen, canshuurtiisii canshuureen. Maantana waxaan ka laanaha hal wiish. Waxaana soo gaartay ina maamulka gobolka Banaadir hal wiishoo qabay la afduubtay. Mana qabataa hal wiish? 7 milyan annagoo ama hal wiish ku noolaayna canshuur dhiiba ma kartid, ma dhiibayna canshuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaan saxaafadda. Waxa weeyaan magaciyguna waa Onkod Suncabe. Meeshaan waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday galabta 11 saac. Waxa weeyaan halkaan anigoo jooga baan baabuurka rogmaday, waxa weeyaan maaragtay arkay. Marka waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday. Dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran baa waxa weeyaan sidoodii ayadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib buu ku yidhi, ma garat. Waxa weeyaan dadkii islaam dadkan halkan jooga, waxaan hadda halkan dad jooga hal mar hadday isugu tagaan baabuurta dhan waaba jiidi karaanba, hal maray waaba toosi karaanba, waa la kici karaa. Qoryay afar askariyaa la keensaday, jidkii dhamma isweera laga qabtay, waa la kala buriyey, waa la fiirsanaa. Marka sidii in dhagax laga shaqaysanaya camal ay safiitaba mar qaadayaan meesha nafa dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya macal darawal kirishbooy cunug la sido mid calool lagu sido guud ahaan waxa weeyaan sidiisii hab gaari uu yidhi, kan kalena waxbaa saaraa, ma garatay. Gaari keligii iska socdo ma jirto. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa kaloo wax gaareen la ogeynaa ka badan. Meeshaan 30 qof kama yara waxaa ku waxaysmeen ugu yaraan 20 qof, 25 qof waa ka badanta, ma garat. Inta waxa weeyaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa wax ku noqotay xisaab ma lahan. Gaari dhammoo sidiisii buuxay iyo gaari kaloo buuxay waa iska kor dhaceen, waa lagu dhammaaday, ma garat. Intaasoo ummada oo waxa weeyaan meeshan joogta mid walba hadduu farsaan ku yidhaahdo gebi ahaanba labada baabuurba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan degadii baa saa loo tuuri lahaa. Inta laga buriyey oo dadkii dhammaan la kala eriyey oo la kala waxaystay oo ayagii xabada lagu kala eriyey baa sidii waxa weeyaan in meesha laga xamaalanaya camalaa safiitaba mar, safiitaba mar, xagga kan iyo gurbi xagga geey. War meesha ma biraha ku jira mase dadaa ku jira? Waxaan ka codsanayaa meeshan dawladu ma taallo, dawladu ma taallo. Saasa xabadaha hadda loo ridayaa, waxba ma yaalaan dadkan in la dhammeeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.